Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa boggaan kulana YouTube-ka Aran 24 TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buuna raalli ka noqdo caawana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay ciidamada beesha Ciise oo raayo ciidan oo aad u xasaasi ah ka wada deegaano ka tirsan gobolka Awdal, iyo xaaladihii ugu dambeeyay gobolka oo haatan weji kala yeelanaya xilli laga cabsi qabo in iskorimaadyo hubaysan naagaasi ka dhacaan. Maxay tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey sida weyn la yaabka u abuuray islamarkaana deegaanka lagu arkay? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, gorfeeno iyo sidoo kale falaqeyno dhammaystiran oo ku saabsan ayaa warkeena ku daawan doontaa daawadayaal haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada daawadayaal warkeena sidoo kale ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga ee loo yaqaano F-16 waxay duqeymo xoogan ka furiyeen duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay ku guuleysan inay cardaadiqada ka dhigaan saldhigyo ay ku sugnaan ciidamada taageersan madaxweynaha hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa falaqeyn dheeraada, gorfeyn iyo sidoo kale faaqida dhammaystiran oo ku saabsan dhacdadan ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal warkeena haddii ay buuna raali ka noqdo. Qodobada sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doonaa maxay tahay ballanqaadka Aadan Madoobe oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, maxayse ka dhigan tahay arrintan? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falaqeyn dheeraad oo ku saabsan ayaan daawadayaal sidoo kale idinku soo gudbi doonaa warkeena haddii ay buuna raali ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal halkan waa bartaan kula YouTube Aran 24 TV. Waa maalinimo ay waa ma habeennimo ay Isniin sii bixayso, Salaasana soo gelayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 6da bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2026. Ugu soo biri daawad oo kamid noqon saaxiibadan ugu xiran muuqaalka leegare, share gare la socda asxaabtada rataana qaybta faalada nugreeb ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal warkeena. Sidaas hordhaca warkeena ku daawateen ba ciidamada beesha Ciise ayaa lasoo warinayaa inay dhalaayo ciidan oo aad u xasaasi ah dhowrkii saacadood ina wadaarta ka bilaabeen deegaanada ku hareereysan magaalada lagu magacaabo Xariirad ee ka tirsan gobolka Awdal, sida wararku sheegaya. Wararka ayaa tibaaxaya in ciidamada beesha Ciise dhowrkii saacado lasoo dhaafay si weyn raayo military ay wadaan looga dareemaya aagga magaalada Xariirad, iyadoo laga cabsi qabo in iskorimaadyo toos ay dhex maraan garabyada. Arrintaasi ayaana lalisay in dad badan su-aalo isku weydiiyaan: muxuu noqon karaa cawaaqibka ka dhalan kara arrintan? Ciidamada beesha Ciise ayaa la sheegay in la arkaya iyagoo wata baabuur ciidan, islamarkaana sidoo kale si raxan raxana u socda oo aagaasi maraya, sida wararku tibaaxaya. Wararka ayaa sheegay in xaaladan ay abuurtay jaawareer xoog leh iyo sidoo kale cabsi iyo qalqal ballaaran, lagana cabsada haatan iskahorimaadyo xoogan ay ka dhacaan deegaanka. Arrintaasi ayaana la dhisay in dad badan ay si weyn indhaha kaga waa indhaha ugu hayaan xaaladan, iyagoo ka cabsi qaba in iskahorimaadku uu ballaarto, islamarkaana sidoo kale uu keeno khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh marmarka ka dambeysa kasi daraa. Wararka ayaa sheegay in ciidanka militariga Somaliland dhankooda ay wadaan sidoo kale iyaguna raayo xoogan oo ay ka golleeyeen inay ka hortagaan isku dayada ballaaran ee aagan ka jira, kuwaasi oo ay wadaan ciidamada heebaan kasoo jeeda beesha Ciise oo doonaya inay carqaladeeyaan nabadda iyo amniga deegaanka, islamarkaana sidoo kale falal arbushaada ay aagaasi ka sameeyaan, sida markaasi ay ku doodeen xubno wargala oo ka tirsan taliska militariga Somaliland. Lama oga haatan sida ay wax noqon doonaan, si ahaatee dhacdooyinka ama dharaayadan ciidan ayaa ku soo aadaya xilli aad u xasaasi ah, islamarkaana sidoo kale xasradaha siyaasadeed ee deegaanka iyo kuwa ciidanku ay si weyn usii qaraaranayaan marmarka ka dambeysa, islamarkaana sidoo kale xaaladdu u muuqato mid faraha kasii bixaysa. Sikastaba noqotee, dowladda Somaliland ayaa haatan dadaal badan ku bixinaysa sida ay kaga hortegi lahayd wax kasta oo ku saabsan xasradaha ballaaran ee deegaanka ka taagan, kuwaasi oo saameyn ku yeesha dhammaanba nolosha iyo sidoo kale ee nabadda deegaanka. Waxaa kale wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ama gobolka Ba ayaa sheegaya in duqeymo xoogan ay diyaaradaha dagaalka F-16 ay ka fuliyeen banaanka magaalada Baydhabo, halkaasi oo howlgallo xoogan ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-16. Ilaa wareedya dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ay maqlayeen dhawaaqa gantaallo culus, balse aysan xaqiijin karin waxyeelada ay geysteen. Duqeynta ayaa waxaa barbar socdaa howlgallo kale oo amni xaqiijin ay wadaan ciidamada dowladda, maadaama banaanka magaalada ay joogaan ciidamo taabacsan Cabdicasiis Lafta Garan oo sidoo kalena halkaasi ay ku xoogeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ah dhinac halis ah. Ma cadda bartilmaameedka duqeynta ay fuliyaan diyaaradaha dagaalka F-16 ee dowladda Turkiga, waxaase lagu soo aadiyey xilli haatan ay socoto ama markaasi ay socotay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka dhacday maanta magaalada Baydhabo, isla markaana si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Baydhabo waxaa ku sugan wufuud kala duwan iyo madax sare uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saaki gaara magaaladaasi si ay uga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa xalay magaalada ku hoyda madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle, Waqooyi Bari, kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka ahna gudoomiye ku-xigeenka aqalka, waa gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Cali Ibraahim Shacbaan iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka, waa gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyo madax kale oo iyaguna gaaray maalinta shalayda caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kale waxaa la filaya in saacadaha soo socda oo magaalada Baydhabo markaasi dib uga soo laabtaan wufuudan, islamarkaana sidoo kale kusoo gurya noqdaan magaalooyinka Muqdisho, Jowhar ee Laascaanood iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee dalka ay ka yimaadeen kolkii sii horeysay marti sharaftan. Si kastaba noqotay, xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed ayaa noqotay mid si weyn loo soo agaasimo, waxaana haatan magaalada Baydhabo ay martigelisay wufuud kala duwan iyo mas-uuliyiin heerar kala duwan leh ee ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa goobta ka jeediyay munaasabad uu kala hadlay deegaankiisa, waxaana uu si toosa u faahfaahiyey waxa uu qorshaysay maamulkiisa, isagoo ku dhawaaqay sidoo kalena go-aano xasaasi oo markaasi ku aasdan xaaladihii siyaasadeed ee ugu dambeeyay dalka. Waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed ay noqon doonto geed fadhiga siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ay ku guuleysan doonaan inay dardargeliyaan qorshahaasi. Waa kana Sheekh Aadan Madoobe arrintaasi ka warramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoonka labada aqal ee igu sareyso, siixaayaha guddoomiyaha Golaha Shacabka Marwo Sacdiyo, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee aqalka sare, hogaamiyaasha, sidii loo yiri waayey lagama bedelayo Ilahay idinkiisa, hogaamiyaasha isteedada kale nooga yimid martida sharafta inoo ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xoran waa noo joogaa runtii, asigana maaragtay aada arrimaha noogala dadaalay, wasiirada xukuumadda federaalka, guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, wakiilada Koonfur Galbeed, dhammaan odayaashka odayaasha dhaqanka oo runtii dowlad dhiskan qiib weyn ku ah, ilaa maaragtay laga soo bilaabay qiib weyn ka ahaa, haddana ka ah, culmaaudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ciidamada qalabka sida saraakiishooda iyo dableytooda, dhammaantood noo suurtageliyey inaan maaragtay aan maanta aan ku joogno nabadan iyo barwaaqadan iyo absan la-aanta, yani xafladaheena aan ku qabsanayno. Runtii abaal weyn bay nagu leeyihiin oo aan la iloobaynin ciidamadan geesiyaasha ah, haweenka oo runtii lafdhabarka bulshada isku xidhkeeda iyo faraxadeeda iyo horumarkeeda ah, weriyaasha, fanaaniinta, marti sharafka oo safaaradaha saaxiibadii walaalanada ah oo maaragtay ayagana xafladan lagu soo sharfay naloo yimid, ku-xigeenka gobanarka Mandheera oo sida uu sheegayay runtii dadka deegaankaas iyo deegaankaas isku mid u yihiin oo walaalkeena ah, iyo marti badan oo kale asiga la socotay oo nooga yimid dhinaca maaragtay dowladda Kenya. Dhammaan qofkii aan ka tagay oo aan iloobay, sidii uu sheegahayay guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, raala iga ahaado. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa imaatinka aad noo timaadeen inaad maanta nagu sharaftaan masaarka munaasabadiis aad soo sharafteen ee wafdiga ballaano uu hogaamiyo madaxweyne Jamhuuriyadda ugu sareeyo, mudane madaxweyne, mudane aliya marwooyin. Sida la sheegay, arrinta maanta Koonfur Galbeed ku tallaabsatay ama horeyna laga soo bilaabay caasimadda waa horumar weyn iyo guul weyn oo ummadda Soomaaliya usoo hoytay. Waxaan dhihi karaa reer Koonfur Galbeed waxay ku dhiirideen oo muujiyeen ilbaxnimo, xadaarad hore iyo isku kalsooni, ayagoo ku nasiibsaday, raacay dastuurka dalka iyo shuruuc dalka u hoggaansamay, ayada oo dadka shaqo badan ay qabeen in maaragtay 13 degmo oo ka mid ah 18-ka degmo ee ay ku kooban tahay dowlad goboleed Koonfur Galbeed doorasho qof iyo qof iyo codan ku qabteen si sharafle. Aad iyo Aad baan maaragtay arrintaas ugugu mahadcelinaynaa dhammaan shacabweynaha Koonfur Galbeed. Arrintaas waxay tusaale u noqotay dhammaan dadki islahaa ee lama qaban karo doorasho qof iyo cod ah, ama dhibaata ka imaanaysa, ama barabaado badan iyo shakigelin badan ummadda dhexdeeda la ordaayey, warkooday beeniyeen. Arrintaas waa sharaf weyn oo u horseedatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa anigoo magacayga ikan shacabweynaha Koonfur Galbeed, waxaan u mahadcelinayaa shacabka Koonfur Galbeed guusha ay soo heyiyeen ayaan ugu mahadcelinaya, iyo xildhibaanada ay soo doorteen mase golaha wakiilada, ayagana maaragtay si sharaf badan u dhammaystiray doorashada. Markii horeaba la guulaystay, laakiin haddana ayagoo matalaya shacabka madaraad xaqiijiyey maaragtay, taasna aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa. Sida la sheegay, xisbiga JSP asigoo ku guulaystay 51 cod mase xildhibaan, ma dhihin waa isku falinahay dowladda keliga anagaa dhisanaynaa. Si loo dhiirigeliyo doorashada qof iyo codka, faa'iidada ay u malaaya ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii, waxaan haddana maaragtay la midownay, la fadhiisanay xisbiyadii inta joogay intoodii badan. 19 xildhibaan oo xisbiyo kale ka soo baxay iyo GSP ayaa marka hore midoobay. Markii dambena runtii dhammaantood inay u hoggaansameen, yacni siday xalaasha doorasho u dhacday, markii dambena codkoodana wadasiyeen intooda badan. Marka arrintaas waxaa la dhihi karaa waa Ilaahay mahadii, fursad weyn oo ummadda Soomaaliya soo hoytay, gaar ahaan Koonfur Galbeed ku guulaysatay. Waxaa kale maaragtay aan rabaa inaan meesha ka caddeeyo dastuurka qaranka ee baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey labadiisa aqal, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu saxiixay. Marar badan aniga waa lagu hafaadinayay markaan xilka hayay, waxaa la dhahayay, waxaa la ii bixiyey Aadan Ansax. Waad ogtihiin, ansaxdaas been abuur ma ahayn. Xaqiiqdii xildhibaanadii aan la soo shaqeeyey labada aqal waa joogaan, ayada oo la hubsan. Maalinta ugu dambeysay waxaan idhi dad maaragtay huuhaa iyo xan looma baahnee, maanta dastuurkii kama dambeyn waa ansixinaynaaye, labada aqal tirsadaan lidhi haddii shaki idinkaga jiro. Golahana waa wada fadhiyaan, waan la ogyahay. Marka aniga markaan lahaa dastuurka ciddi diido ha loo aqoonsado dembiile, markaan lahaa waxaan huban hayay xaqiiqdii. Marka waxaa la yidhaahdaa famaada bacda alxaqi ila dalaal. Markaas maxaa la raadinayaa? Baarlamaankii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u wakiilatay 700 ka badan, dastuurka ayaga mas-uul ka ah sixitaankiis, wax ku darid, wax ku dhimidiis, in nidaamka loo marayna caddeeyeen. Marka ciddi diidan xaqa ay raadinayso markaas aniga ma garanayo, saasaan ula jeeday. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha ogolaanay haddana dastuurka daliil u ah, dadku waxay aada u jecel yihiin kelimada madaxweyne la yidhahdo. Soomaalida waa u xanuunsan tahay. Marka haddana waxaan ku guulaysanay hogaamiyan dastuur ku qornay, haddana stateka koowa lagu aqoonsaday way. Haddana taas naftarkeeda hoggaansanaan dastuurka ay ka mid tahay. Marka guulaha baa la siiyey. Waqtiga waa runtii hogaamiye xiriiryaheena waa ku celceliyey, waqti inaan aada ugu dheeraado ma rabo. Haddaan nahay Koonfur Galbeed, shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maaragtay xisbigii JSP isa sooradiis kadib ayagan codkoodii doortay, runtii aad baan ugu mahadcelinayaa. Sida la sheegay, aniga mas-uuliyad hadda koogii ma aha. Soomaalida aniga dadka waxaa lagu tilmaamaa, yani deegaanada Soomaalida meelna hoolaley, meelna beeraley ah. Anigu labadaba waa nahay. Dhaqan waxaa jira hoolaleyda leedahay, muxuu yahay? Markaad neef gadanayso waxaa la yidhaahdaa amba ugub gado amba aqoon gadaa la yidhaahdaa. Uguga bakti nasiib waa inuu fiicnaadana waa laga yaabaa, inuu isku xumaadana waa laga yaabaa, laakiin naf aad garanaysa oo deriskaaga lahaa oo fiicnaanta haddaad gadanayso waa waxa kale. Marka aniga ugug ma ahayn waxaa laigu doortay, aqoon baa igu doortay reer Koonfur Galbeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wanaagga ii malaynayaan oo igu doortaan ama igu ogyihiin in Ilaahay igu garabgalo, aan maaragtay u noqdo hogaamihii ay doonayeen oo madeeyey, barwaaqeeyey. Naanisna waa ii bixiyeen aada u fiican, aadan barwaaqan waa ii bixiyeeno. Waxaan rajaynayaa wax wanaaga iga filayaan madkiis badan maaragtay in Ilaahay i waafajiyo. Runtii idinkana waa igu ducayteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan u howlgali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaalaha la dareemahayo oo yacni doorashada kor qalalaadkii yaroo dhacay inta ka dhacay inaan saxno, Dadkaan madayno, dib u heshiisiin dhab ah inaan u qabanno, yani qof kasto qaldan idhaahno, walaalow ka joog meeshaan, wada marno nabadda iyo dalkan waa la deegaya, nabaddan waa la deegaysa, aan walaal ahaano. Qofka Ilaahay u bixiyo xilka ha lala shaqeeyo, inaan isbarno oo aan oday ka noqdo oo maaragtay waan rajaynaya, waana yeeli doonaa. Odayaasha dhaqankana waa ku tashanay, waxa garadka dhanna waa ku tashan doonaa, dib u heshiisiin dhan baan qaban doonaa. Dowladda federaalka naftirkeeda waxaan rabnaa inayna la ogaato, gacanna ka geysato. Waxaan kaleen rabaa in maaragtay aan waxaa sanooyinkan batay dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka in loo adeegsado in la isku qataaro. Anagu qorshada anaga saas ma aha. Nidaamka federaalka ah ummadda looga talagalay in adeega la daadihiyo, shacabka loo adeego, yaan u adeegsan doonaa, iyo weliba midnimo Soomaaliyeed, dowlad goboleed iyo dowlad federaal oo maaragtay qofka hay-ad kasta ilaalinayso waajibaadka dastuurka ay leedahay ilaalinayso, oo iscaawinayo, shacabkii Soomaaliya adeegayo, dalkii nabadeen, barwaaqeen iyo degenaansho siyaasadeed inaan horseeno dalka. Taasaan ku dadaali doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa, yacni sida hadda la sheegayo, statekan waa state aad u khayrad badan, dadkiisana waa dhaban yahay. Duruufaha amni darrada, adowgaan maaragtay manaxyaalka ah oo duurka maaragtay dadka ka soo saaray ee magaalooyinku maaragtay dadkii megan baxsi u yimaadeen, beerihii, tacabashadii wixii caqabad ku noqdeen. Taasna waxaan rabnaa in maaragtay dadaal yaqaan ku maaragtay aan ka bilaawno sidii deegaanka amni u noqon lahaa, loo safeyn lahaa, taasoo ayadana lacaanteeda suuragelaynin haddii dowladda federaalka gacan badan ka geysanin. Taas anigu dadki ku gebinayay, yacni shabaabka gadaashiis ku gebo yaan lagu imaanin, dadku fikiraayo miihi jidadka la banaayaan rabaa, arrinta ammaan noqdaan rabaa, degmooyinka diyaarada in loo raacin oo dhulka lagu tagaan rabaa. Dowladda federaalka arrintaas waxaan rabaa, Ilaahay waa naga bixiyey fakrinimadii, wanagabataynta waa naga bixiyey. Waa arkayseen saakay diyaaradaha la dulmaraaye, Afrika mayleena diyaarada raacsata. Waxaan rabnaa dhul in laga weeraro argagixisada, la safeeyo, shacabka Soomaaliyeed xorriyad iyo amni iyo degenaansho iyo kalsooni ay ku noolaadaan la rabnaa. Marka madaxweyne, kuma dheeranayo intaas oo dhan. Garab istaag ugu horeeyey waa ogahay madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta, waa ogahay in arrintaas go'aankaasi qabto, madaxweynahan ku hogaaminayo. Arrintaas yarta noo hartay intaan dowladda federaalka doorashadeeda la gaarin ka hor, waxaan rabnaa dalka inuu isku furmo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweyne, kusoo dhawow. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul dhammaystan Ilaahayna siiyo. Aad iyo aad aad u mahadsan.
Haddaba sidee baad wararta daawada qaybta falad aragta nugu muuqaalkana si asxaabta bogana soo follow garay. Iyo kulanti dambe daawadale, waxaan ka tagay sida nabadgelyo, nabadgelyo, kulanta amaana Allah.